War dalkan wuxuu Xasan Sheekh u qabtay nin u qabtay ma jirto. Ciidamada qalabka sida waad aragteen, waxaynu ka raysanay hebel. Maanta baarlamaanka maalintaan soo gelaya anigu waxaa haysta Ugandhis, maantana waxaa jooga ciidamada dhallinyarada xoogga dalka haysta oo furaya oo xidhaya. Daadmi macnaheedu waxay tahay inaynu ku istaagnay hanaankii dowladnimo. Daad micnaheedu waxay tahay inaynu ku istaagnay dimuqraadiyaddu. Dimuqraadiyaddu waa aragti. Aragtidaadana haddaanad salayn karaynin, waxaad ku fashilmantahay halkaa taagnayd. Mid kasta wuxuu leeyahay dastuurkaan dhammaystiri lahaa, doorasho ee codub qof baan samayn lahaa, dalkaan xorayn lahaa, intii maqnayd baan isu keeni lahaa. Maxaad ku diidan tahay maanta midka nasiibka u yeeshay inuu dalkan mar labaad madaxweyne ka noqdo? Diidan tahay maanta midka nasiibka u yeeshay inuu dalkan mar labaad madaxweyne ka noqdo? Xasan Sheekh Maxamed waa nin waaye araga, waa nin local ah oo dalkan ka bixin, waa nin nabadoona, waa nin odaytinimo wax badan ugu tanaasula. Dalkan cid uga laxe jeclo badan oo anugu aaminsanahay ma jirto. Ninka raba.